Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda, ka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuu dhambaal tacsiya u dirayaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistee marxuum Cabdilaahi Cumar Qowdhan Good oo ku geeriyooday xalay toolo ay taariikhdu ahayd 23-ka bisha 10aad sanadka 2021-ka caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey muwaadin madaalo ah oo ka baxay dalka iyo dadka, door muhiimana ka soo qaatay dibudhiskii iyo nabadayntii shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, kana mid ahaa aasaasayaashii ciidanka badda Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo hore usoo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland iyo la taliyaha xeerka badda ee wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha, wakhtigana ahaa la taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland. Waxaanu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland marxuumka Alle uga bariyey inuu naxariistii janna ka waraabiyo, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacabka Somaliland oo ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa uu ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.